إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك.
Adeerkii Abaa Taalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Taalib iyo Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Taalib oo sakaraada. Markaa wuxuu yidhi: Maxamed oo adeeradaabaa ila fadhiya, Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay igaga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysay, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn, aabbayaashoodii dhintayna helanaar baad ku sheegtay, midnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaleoo la mida lagaaga caban, adiga bal maxaad ka sheegeen buui, bal sheeg. Wuxuu yidhi: anigu adeeraday wax dhibaataa iyaka aan ka sheeganaya ma jirto, laakiin iyakaa khayr la rabaa buuhi anigu bas. Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmaduma ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen, Carab oo dhanna boqorray u noqonayaan, Cajam oo dhanna jizyadda ka qaadayaan buuri. Markaas maxaa tidhi? Kelmadunba lahaye dhahada bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaan Qurayshay, Carab oo dhanna ininkaa boqorro u noqonaya, Cajam oo dhanna ininkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa saro kacoo yidhi: waylaka cashara, ma kelmad iyaan waxaasoo mulkiga ku helayaa? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: laa ilaaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaan. Markaasay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekay 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahideedii dabooli leh. Maxamed ma waxuu leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine, inaga dareeriyey bay yidhahdeen. Meesha ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysanay, naga mariya bay yidhahdeen. Ayuu Abu Taalib baa nebiga ku yidhi: hadal xun baad kumaad odhanaya, waa maxay? Ma intaa unbay ka didayaan? Ha, intaa unbay diidan yihiine, adeer adigu kelmaddaa ii dhab yidhi, qiyaamaha ku markhaati kacee. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib. Kelmaddaa un ii dhe bas. Kelmaddu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaa buu nebiguna soo ziyaartay Abu Taalib. Wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaa buu nebigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi: yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashii buu ka yidhi. Laa ilaha illa Allah maqashii, qiyaamaha ku shafeecad qaadi. Markaas Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa: atargabu can millati Cabdilmuddalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmuddalib baad maanta ka tegaysaa oo Muxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaa buu haddana nebigu la hadluu ka yidhi: yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamahan kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediye oo ka yidhi: yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmuddalib baad ka tegaysaa? Ma Maxamed warkiisaad qaadanaysaa? Haddana markaa buu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmuddalib baan ku dhimanay, Maxamedow idaa buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Milladii Cabdilmuddalib baan ku dhiman, diintii aabbayaashay ka tegi maaye ee Muxamedow aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday baa. Markaa buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo lilmaynayu ka kacay halkaa. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doona isagaa soo hadaynaya. Markaa buu rasuulku yidhi: yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, anigana xaq baad igu leedahayoo waalidkay baad ii tahaye, Waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembi dhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor. Markaasuu rasuulkeennu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay welibana, Abu Taalib. Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkiibuu u ducaynayaa, iyakuna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Umay ahaani Nebi Maxamed iyo mu'miniinta raacsan inay ehelkoogii qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan ee u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam.